Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya safarkii wasiirka arrimaha dibadda maamulka Israel uu ku tegay magaalada Berbera. Haddana waxaa la sheegayaa in uu u gudbay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, isagoo hadda kulan la leh madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada. Labada dhinac ee Somaliland iyo Israel ayaa la sheegay inay ka wada hadlayaan arrimaha siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo iskaashiga military, iyadoo dhinaca kalena la sheegay in wasiirka arrimaha dibadda maamulka Israel uu saaka soo indhaindheeyey xarunta maamulka Israel uu ka hirgelinhayo magaalada Berbera ee military. Markii wasiirka arrimaha dibadda maamulka Israel uu tagahayey xaruntaasi, lama sheegin cid Soomaali ah ama ka socota maamulka Somaliland oo la socotay. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in ay kasoo horreeyeen saraakiil ka tirsan ciidanka militariga maamulka Israel, kuwaas oo hordhac u ahaa wasiirka. Sidoo kale waxaa la sheegay in safarkiisan hadda uu ku tegay magaalada Hargeysa iyo kulankan uu la leeyahay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay kooban yihiin shakhsiyaadka la socda dhinaca Ciro iyo sidoo kale shakhsiyaadka la socda dhinaca wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Israel. Arrintan ayaa imaanaysa xilli maamulka Israel uu Somaliland u aqoonsaday dal madax bannaan, dhinaca kalena arrintaasi ay si weyn uga soo horjeedsatay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isbuucii hore warbaahinta la hadlayna uu sheegay in qorshaha Israel uu yahay in xarumo military ay ka hirgeliso deegaanada Somaliland, sidoo kale shacab Falastiiniyiina la soo dejiyo deegaanada Somaliland, dhinaca kalena ay doonayso in xaaladda ka taagan Bariga Dhexe loo soo raro gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda wax wara kama aysan soo saarin socdaalka wasiirka arrimaha dibadda maamulka Israel uu ku tegey magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Berbera. Dhinaca kalena waxaa baaqday safar madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya maanta, iyadoo la sheegay in baaqashadani ay la xidhiidho socdaalka degdega ah ee wasiirka arrimaha dibadda maamulka Israel uu ku imaaday magaalooyinka Berbera iyo sidoo kale magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, warar soo baxay ayaa sheegahaya in magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Ethiopia uu ka socdo kulan xasaasi ah oo ay leeyihiin golaha ammaanka ee Midowga Afrika, kaas oo lagaga tashanayo ama lagaga wada hadlahayo aqoonsiga Israel ay siisay maamulka Somaliland iyo sidoo kale madax banaanida dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya xilligani waxay wajahaysaa xaalad adag. Israel waxay wadaa qorshe ballaadhan oo ay ku doonayso in ay iskugu ballaadhiso mandaqada Geeska Afrika. Dhinaca kalena Somaliland waxay u aqoonsatay dal madax bannaan, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas ay si weyn oola daala dhacayso. Inkastoo ay jiraan dadaallo waaweyn oo caalami ah oo ay wado dowladda federaalka Soomaaliya, haddana maamulka Israel waxa uu sii xoojinhayaa booqashooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha istiraatiiji uu ka leeyahay deegaanada Somaliland.